Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asxaabta cusub soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabta hor noola joogtayna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin saa u daawataan channelka. Jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaa inoo wadaa qada yar oo healthy ah saan u isticmaalo. Qaybta hore waan soo geliyey, qaybtan waa qaybta labaad insha Allahu tacaala. My healthy lifestyle. Marka waxaa la rabaa inaad adiga dadaashid insha Allahu tacaala, adoo miisaan dhimaynin xitaa waxaa la rabaa inaa caafimaadkaaga gacantaada ku qaadatid biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaa inoo wadaa alaabtan iyo quraacdeena insha Allah. Bismillaah axbaabi, quraacdeenina waa tana insha Allahu tacaala. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxyaalo badan ayaa ka faa'iideysan doontaa insha Allahu tacaala. Waxyaalo badanna waan soo wadnaa axbaabi, ha nagala bakhaylin. Like markaad daawatidba like inoo saar, commentina ka bixi, dhiirigelin ayay noo tahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa biidni Illaahi tacaala. Tanna waa quraacdaydii oon ka sameeyey haruur. Waxaan oga dhigay macaankana waxaa weeye waa timir. Timirtana aad bay u manaafacaad badan tahay insha Allah. Sabax alkhayr, sabax nuur ayaa idin leeyahay. Subaxii hore weeyaan. Waa biyihii kululaa, sanjabiishii, biyaha qandac wey, kulayl ma aha, kulaylka caloosha uma fiicna aadka ah, laakiin warm ka dhigo qandac fartiir insha Allahu tacaala. Laba farood car ayaan ku daraya. Haddaad cartaysana waa ka maarantaa, sanjabiilka ayaa ku darsanaysaa insha Allahu tacaala. Waa subaxii hore, biyaha caloosha aad bay ugu fiican yihiin, ha lagu dadaalo. Axbaabi, hadda waxaa inoo soo saarayaa qaabka aan quraacda u samaysto insha Allahu tacaala. Qaybtii labaad waxaan ka sameynayaa waa haruur masaga yar yar. Quraacdayda tan weeye aan idinla wadaagaya maanta. Biyaha markay saa igu soo karkaraan, wax yaroo waxaa idin siinayaa fikradda aan u isticmaalo markaan shurbada karinayo. Waxaan u isticmaalaa falwiskan si iiga noqonin kuskuus ama waxyaro dood dood ah ama lumps, wax kuuskuusan aysan iiga noqonin, falwiskaas ayaan u isticmaalayaa. Axbaabi, hadda markay ii saarnaatay muddo 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, dabka aad baan ugu gaabiyey. Kalarkeedana waa noocaas. Haddaa helaysid haruurka aad bay ugu wanaagsan tahay. Wadankeeni qofka markuu jaba ayaa lagu baanin jiray, ama hooyada markay umusho oo kale. Aad iyo aad bay u fiican tahay, caafimaad ayay u leedahay. Iyada ayaan saaka quraacdeyda ka dhiganayaa biidni Illaahi tacaala. Waa aragtaan, khafiifna ma aha, culays aadna ma aha. Kadib waa inoo soo habeynayaa. Bismillaahi, maasha Allah. Axbaabiyo, watsaa quraacdeyda, quraac yaroo kulul, calooshana u wanaagsan, maasha Allah. Axbaabi, siduu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam noo sheegay, caloosha cuntada in laga badiyo ma wanaagsano. Caloosha waa saddex qaybood: waa thuluthun litacaam, thuluthun litanafus, thuluthun lilmaa, marka lisharaab. Marka waxaa weeye dhinacna waxaa weeye cabitaanka, dhinac cuntada iyo dhinac naqaskiina uu ka baxo. Laakiin kulli haddaan wada buuxino xanuun ayaa laga qaadayaa. Wax yar ayaa kugu filan. Quraacdeeda wataa, timir ayaan dusha kasoo saartay, maasha Allah. Axbaabiyey, haddana waxaan guda gelayaa qadadii vegetablekii. Midkan waa midka diyaarka ah. Haddaadan jecleen alaabta iceka la geliyo, waad soo gadan kartaa ayo qudaar. Kadib waad isku jarjaranaysaa. Kadib biyo ayaan ku karkarinayaa bes ah, wax saliidna kuma shiilayo insha Allah. Bismillaah axbaabi, hadda waxaan dabka soo saartay waa biyihii. Haddaad doontid, haddaada biyaha aadan jecleen, waxaad samayn kartaa baastamiirka ku rid, biyaha salka unbaa u gelinaysaa, warmkaas steamkaa besay ku karaysaa insha Allah. Hadda axbaabi, waxaa inoo karinayaa waa qudaar yar oo spinach aan ka sameyn doono. Saliidda hadba qiyaasta cidda intay la egtahay ayaa ku sameynaysaa insha Allahu tacaala. Ayay saliid ah haysatana waa ku sameysan kartaa insha Allahu tacaala. Axbaabi, basasha aan isticmaalay waa basasha cad wey. Wadankan aan joogo basal cad iyo basal purple. Basasha wadankeenii basasha qumaneed oo waxay ahayd aana biyaha dhalaynin tan, laakiinse waa in xoogaa dabka u daysaa, haddii kaleeto biyo badan ayay kugu dhalaysaa. Xoogaa ayaan dabka u daynayaa insha Allahu tacaala. Sirtaas ayaa ku jirto. Xitaa saambuuska kuma isticmaali karto basasha noocan u eg. Basashan waxay dhalisaa biyo badan. Marka xoogaa ayaan dabka u daynayaa, kadib ayaa alaabta kale ku darsanaya. Laakiin basashiina purple-ka ahayd biyo badan male. Haddaa qurbaha joogtid, basashaas u isticmaali saambuuska biidni Illaahi tacaala, suusan kaaga jilcin. Axbaabi, xoogaha kalarkeedii markay isbedeshay basasha, hadda waxaan ku darsanayay xawaajiga. Xawaajiga waa option, waayo alaabtan alaab xawaaji fara badan u baahan ma aha.
Laba xawaaji baan ku darsanayaa, laakiin xawaajiga adi xawaajiga markaa is leedahay waa haysataa ayaa ku darsanaysaa biidnillah. Haddii ku yaala midka mix spice-ka ah, isku dardarka ah, kaba si fiican, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Maxaa ugu hormarisaa Amaal spice-ka mar walba? Waa lasoo weydiiyey. Waxaa ugu hormariyaa spice-ka alaabta horta waxay kaaga dhigaysaa alaab rasiin ah oo shiilan camal ayay kaaga dhigaysaa, alaab culus ayay kaaga dhigaysaa. That's why waxaan jeclahay mar walba inaan ku hormariyo spice-ka say taste qurux badan igu noqoto. Haddaan gadaal kaga daro suugada, waxaan ka dareemaya xoogaha inay sida aan rabay aysan ii noqonin. Maraq digaag aniga ma isticmaalo, alaabtaas ayaa maraq digaagaygii ah. Axbaabi, maraq digaaga aad iyo aad baa looga deeriyey, hala iska daayo. Waayadan xanuunada ayaa aad iyo aad u farabatay. Waxaa la yiri wadna xanuun ayaa laga qaadaa maadaama dufanku aad ugu badan yahay. Adigaba tijaabi, biyo qabow ku dhex rid, siduu noqonayana fiiri insha Allah. Alaabta hadda sidan ayay isku noqotay, maasha Allah. Waxa ka dhigaya quruxda iyo rasiinka waa marka aa spice-ka hor ooga dartid. Waxaan ku darayaa waa kabsar caleen. Kabsartan waxaa la yiri maxaa u shiidaa mar walba? Axbaabi, kabsarta waxaan u shiidaa ciyaal markay guriga joogaan oo kale, waxyaalaha badan ee afka u galgalaan ma jeclo. Basashii oo xoogaha ayadana aanan baabi'aynin, barbaroonigii aanan baabi'aynin, kaaroodkii aanan baabi'aynin, kabsar caleentii oo soo tagtaagan. Marka waxaa laga yaabaa inay cuntada ka yaacaanba. That's why xitaa markaan ayaga u sameynaya cuntadooda specialka ah, waan birta kaaroodka ayaan ku hoolaa, basasha, kaaroodka, barbarooniga, wax walba saysan u arkin ay fitamiinkeedan uu jirkooda u galo. Axbaabi, hadda waxaan kusoo daray waa koosto aan si yaryar usoo jaray. Koostada milixda isaga yaree, waayo koostada milix badan ma qaadato. Shurbadda iyo koostadaba milix badan ma qaataan insha Allahu tacaala. Ilmaha markaa u sameysanaysana aad iyo aad uga sii yaree, waayo keliyaha ilmaha uma fiicno ayaa la yiri cusbada, maadaama koritaan badan ay ku jiraan ilmaha. Ilmaha hadday ka hooseeyaan sanadna haba ooga darin wax cusba la yiraahdo, biduuni milix ayaa isticmaaleysaa insha Allahu tacaala. Cuntadooda gooni ugu samee, milixna ha ooga darin insha Allah. Waxaan ku daray hadda waa green pepper, waa barbarooni insha Allah. Waan daboolayaa, wixii hadda ka dambeeya diyaar ayay noo noqonaysaa. Balaan isla aragna axbaabi, after 2 minutes waa kaa spinachkii sidaas ayuu kusoo baxay. Waqti badan kaama qaadanayo. Spinach cayriin qof hadda isku tustay haddana digsiga uu arko wuu yaabayaa, sooma hilib cayriiniyo yaa in yar ayuu noqday. Just asaga huurka uu ku karaa. Xitaa markaa cuntada karsanaysid, alaabta spinachka qaybta ugu dambeysa unbaa lagu daraa, huurka ugu dambeeya bes uu ku karayaa, ayuu kaa ka dhicin suu fitamiinaadka uusan ooga dhimanin insha Allah. Axbaabi, maanta waxaa la sameysanayaa waa soor aan ka sameeyay semolina samiid, waa baasha basbuusada laga hagaajiyay. Axbaabi, alaabtan inaba caadi ma aha. Axbaabi, biyaha markay ii karkareen, ayadana falwiska ayaa lagu isticmaalayaa say iigu noqoto wax aan kuuskuus lahayn. Kuuskuusku waa necbahay. Kadib waa inoo diyaar. Maanta cabitaankeena waa maxay? Waa rumaan. Waa geedku Ilaahay noo sheegay, Qur-aanka ku sheegay jannada. Kuwa jannada gala Ilaahay naga dhigo, kuwa jannada ku kulma Ilaahay naga dhigo. Geedkan maanta ayaan cabitaanka sameysanaynaa. Caloosha aada ugu fiican, hadaa diet ku jirta kuu fiican, aan inaba caadi ahayn. Axbaabi, sidaas ayaa usoo kala jaray, gudaha ayaan kasoo saarayaa miraha oo dhan. Waa kan axbaabi, miraha bisan u baahanahay. Waa kala jaraysaa, qaadada ayaa dhabar kaga soo garaacaysa, afar dhinac u kala jar, waxa cadcadna iska ilaali oo hilibka ah. Koobi ayaan kusoo daray, mashiinkii ayaan kusoo shubay aan ku shiidan lahayn, sokor yar ayaan ku darayaa. Waa kana, waxaa moodaa in caano lagu daray. Rumaanka caano laguma daro axbaabi, iska ilaaliya. Biyo ayaan ku daray, biyaha ayaan ku shiidayaa bis, waa noo soo miirayaa, koob ayaan kusoo shubayaa. Wataasaa qaadadeenii Amaal Cooking. Kusoo dhawow haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka naga iloobin, share, like, comment inaad insha Allah ka bixiso. Waa qaadadeenii maanta oonan badnayn, qada yariis ah oo healthy ah. Axbaabii, quraacdeenina wataas, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Maanta intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago biidni Illaahi tacaala. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halis soo cafiyo meel kastoo dunida laga joogo biidni Illaahi tacaala. Wixii ra'yi iyo fikirkaaga Meesha hoose inoogu dhaaf. Next waxaa inoo soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala, ramadaaniyaadka wixii loogu talagalay, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Next yaanan dhihin, insha Allah aanan ka dambeysiiyo biidni Illaahi tacaala. Haddana wax yar banaanka ayaa loo baxayaa biidni Illaahi tacaala, ciyaalka ayaa meel lagu soo ciyaarsiinaya.